Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Waxaan hadda daawaday filimka Marco. Wadnaa ee xanuunay. Weligay kan oo kale Hindi ma sameynin. Iska ilow Animal runa ahayd Kill, iska ilow filim kasta oo rabsho Hindi ay sameeyeen weligood kana laqay, sababtoo wadnaha ee garaacmo sida loo dilaya dad laisku dila, arxan darada, saqiir iyo kabiir wax la dhaafa ma leh, caruur iyo ciroole wax la dhaafa ma lahan. Qof kasta midiya qoorta loo gooyay iyo sida loo dili karo ugu farxuna loo dilay. Arkan muxuu wadna xanuun ahaa? Filim ma ahayn, waxaan wadna xanuun u ahaa. Bismillaahiyo, Malayalam se usoo socdeen waxaa ma ii keenan. Waxay arkeen Kill wixii lagu sameeyey, arkeen Animal Ranbir Kapoor wuxuu sameeyey. Waxaan waxay noqonayaan waxaas qofkii soo daawaday waxba agtiis kama ahanba. Haddaa daawatay Marco caawa waa yaabani. Weligee film noocan oo kale maana daawan oo dhanka Bollywoodka sidii laisku dilay, wax loo qarbuday iyo doorarka sidii loo adkeeyay. Hadda sheeko ma lahanba filimka, sheeko iska average waaye. Argudasho iyo Marco walaalkiis aragga loo argudayo iyo ciddiis sida dabcan uu protection ugu sameynayo iyo dad kasoo horjeeda ayagana se wax u dhibaateynayaan iyo laadarka qamarjiga ee ar meesha maxaa si laisku dilay, xaasidnimada taale. Filimkan Marco magac in laga bedelo waayo, xaasid loo bixiyo waa filimkan, sababtoo nin walba xaasidnima kugu go'day. Odaga xitaa Sadiiqu markiisu asaga xitaa wax gashana wax dilaa, laakiin filimka suu ku dhammaaday waxyar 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 markii la sheekaystaba waxaa bilaabanaya dhiig la bilaabanaya, baangad iyo midi iyo qori wax laisku dilaba. Filimka waxaa waaye actionada uu leeyahay, action ma waxaa la dhahaa ismajajiska uu leeyahay caadi maaha. Mar kastoo la isqabtaba baanda baanda Marco iyo baanda kala duwan isqabtaanbo, asna dhiigaa laga daadiyaa, asna hal qof kama tago, kulli waa laayaa waa. Laakiin ultimada ugu darnaa daawan, wadna xanuun waa idilay ultimada. Bismillaahi, laadarka wax uu laadariintiisa guriga intay kusoo duulaan Marco inta geeska gees laga qabto isku war gudaha loo soo galo, cunug yariis xataa oo saqiir ah madaxa waxaa looga jibinaya isheeg gaaska bahasha looga jibi, cunug yar qoortaa laga siiya, maamadii afkaa laga qalaa, gabar kaleo Marco dumaashidiis oo foolanaysa xataa kuwiis oo la joogeen kaalkaalisooyinka oo mulisooyinka laadarka meesha ku dhex dilaa, cunug intuu kasoo jiito uu ka jara isheeg. Waxaan film ahay, bismillaahi, anaa yaab, anaa yaab, anaa yaab. Waxa uu sameeyey laadarkii cunigii uu soo qaatay, weligii kanoo kale ma arkin aan ku dha. Mandheerta intuu ka jirtay cunigii uu saas soo qaato laba cunigii oo dhiigayo, maamadina afka galsha midi. Markuu meeluu iska yaallaa soo midi ugu wada meel u dhacay, odaygii gacan iyo luguu baralaas ka dhigay meeluu yaallaa. Qof kasta guriga ku jiro waa dileynaa ku dhahay, hal qof oo fiigsana lagama tegin. Marco keliya tacbaana ka tageen. Asna markiisa waxaa igu daray intuu soo baxayo meesha joogaan intuu u imaaday, hal qof asna ma deynina, hal qof. Qof kasta wuxuu u dilay naxariis darro iyo xaasidnimo u dilay, laakiin dadkii sidii loo dilaaba wadnaha ila xanuuneen baana. Si kasta wax u dila Marco waxaa laga sabri karin dadkii sidii loo dilay. Cunigii yaraa oo mare dhiig ku dhex jira aashta lagu ridi rabo soo badbaadsana, ultimada cunigii soo wadana uu soo korsana. Laakiin sheekada sidii lasugu xiraaba caadi ahayn. Mikaa'iilkii aan daawanay 2019 meelahaas muu ahay oo dabcan filimkaas sida loo jilay waa ka warqabnay iyo ninkii dheeraay si ugu xarakeeyey waxaa. Laakiin Mikail iyo Marco se iskula xireen well connected aan caadi ahayn. Ilaa Marco ciddiisa waa cid lasoo qarbuday odaga, ilaa wuxuuse u naxay qamarjiga Sadiiqu u yahay dhibaata hore lagu soo geystaba. Markaan waxay isqabanaya ninkii dhirarka badnaa isqabanaya filimka atooraha ka ahay, magaciis muxuu waab ilooba, xasuusta damahaye, ninkii laa atooraha filimka ah isqabanayaan oo asigana he suu wax u dilaya caadi ma ahayn. Marco iyo Mika, bismillah, hadda qayb saddexda waa la sameyn karaa. Marco waa waali ee Mikail lagu sii kabay, wax kalaa kasoo baxay. Laakiin Malayalam aniga caawa gacana u taagay, waxaan daawaday ilaa hadda inaan kusoo qor waa ka cabsanaa. Bismillaahiyo, sida laisku dilaayo, isha meel iska gelinaa, meel kasta gacan la kala tariiqaayo, lug la kala goynaayo. Xataa mar waa qaata baasha isheeg darbiyada oo taraabonada miyaa ma aqaan, baasha inta la shido oo birta dabcan oo makiinada wax kala goynaysta oo soo qaad geedaha lagu jaro oo bini aadam ku jira, saaxiibkiisa gacanta looga jara, wuxuu dhahayaa walaalkiis miyaa ma ogiy, xanuun miyaha isagu dhaa anaa kuusoo aray arsu asna markiis wax dadku bahasha ugu jaraya. Bismillaahi, waxaan filim ma ahayn, bahalnimo ah, nooc kamida bahalnimada waa bini aadanimada caawa waa laga baxay. Waxaa soo daawada bahalnimo. Waxaan waxaas lama jiifa kardaa jiifata beri maxaa ku hadla, waxaan ku hadla ma aqaan, inaa caawa ku qar waa ka cabsada. Marka waa idinku nafisaa muuqaalka waxaan usoo duuba waxay tahaba inaan inta isaga reebo reactionkan isaga reebo ku nafisaba, idinkana soo daawateen falgalkaasaa tartiib ku nafisa. Markaa commentiyada akhristo, iska jiifto oo iskaga reebo heeryada culeyska iyo saaranba iyo shucuurta iyo cabsida ugu jirto. Team Zaki Media kusoo wareejiyay raasada nimo idinka qofkan oo rabo inuu hadda kadib caawa 7 saac 8 saac inuu daawado rabo ku dhafar rabo, walaalaha isku daawanin, iska jiifa. Marco maana cadday daawo, haddii kale ma maqribkii meelahaas daawo, 2 saac daawo ilaa iyo 6 saac inuu iska cabsi kadib jiifa. Laakan Waxaaba ku hor imaanaya dadka sidii loo dilaaba ku hor imaanayo, dadka suu ninkan u dilaya aba caadi yahay, asigana dadkii si loo dilay. Directorka Xaniif maal lama aqaani wuxuu sameeyey. Waxaan waa waali A rated mahane, triple A rated waa kan in la sii waayo. Waxaan caruurta, ilmaha xataa ila joogin, waxaan dhahay iska baxaan, waxaan ma daawan kartiin. Waxaan ma ah wax ilma daawan kara. Anaaba haddii la hadda waxaan la yaabanaya se ugu fikireen Malayalam waxaan inay sameeyaan. Malayalam dambi baaris iyo samey kartiin iyo dhiig ma daadi kartiin, bistola isku gagaada, waxaasa lagu yaqaanay. Waxaan waxay noqdeen wax waxay dhaheen rabsho maa annaga Bollywood nagu faanayaan, rabsho ka rabsho ka rabsho aan keena, rabshayaala keenan waxa la dhahaya violence. Xitaa waxaan waa dhaafeen. Qofka filimkan hadda haweeney ururoo kale ma daawan karti, runta laga hadlo. Ilmaha ma daawan karaan, qof qalbigiis jilicsan ma daawan karo. Horar maa waxaan adi bahal bahali maha, dhiigga bini'aadanka si loo daadinaya caadi ahaynba. Waxaa igu daran laadaryaraha Marco intuu midi wadnaha ka galsho, ka galsho, ka galgasho oo wadnaha dhanba lasoo baxaaba, fudhu gacan ugu sina. Subxaan Allah, war meesha bahal galeen noqotay. Marco waa bahal caadi oo filimka isku bedela. Caawa waxaa daawadaan atooraha waxaa sameynaya saxta waxba looma yareysan. Markasta uu dagaal galaya, inta midi ku dhacayso iyo inta dhib loo geysanayo wax caqli geli kara maaha. Afka xataa dhag waa ku goosta caawa. Bismillah, war zaaid muu hadli karin nimaya. Waxaa waaye waa iska yara xanuunsanaya insha Allah. Kastoo haddaan fiican waxaa sheegay dembi waaye, laakiin haddaan energy badan ahayn lahaa, waxaa waaye Marco sheekadiisa intan wada wada wado waxaa waqti badan waa kaga sheekaan, laakiin anaa iska daalanbo iyo filimkaa soo daawada iga sii naxshay. Nin daalanoo tiisa haysato iska xanuunsan iyo filim oo he wadnaha ku garaacsiinaya soo daawada. Marka film waa dhaaf, film waa dhaafa kan saaxiibayaalow. Intaan film daawanaya kanoo kale nolosheeda ma daawan. In history of India movieska Marco kale weligeed ma dhicin. Sheeko adi hadda sheekaha sugin iyo wax twist intaan la dhahay qayaano qayaani ma jirta. Bareer cadaal isku soo weerar, bareer cad waaye, miskee dhici kartaa waaye. Baando iyo hal qof is qabanayaan, baando hal qof, baando hal qof, baando hal qof, beer kale isaga dhacaa. Waxba aan isku reebanayna ku dhah si la isku shafaayo aanan caqli gelin. Waa adiga ha sugin, luuqaa la isku galaa ma jirta, weji ka wejigaa la isku garaaca adiga. Warkan film waa dhaaf. Laadarka xataa wuxuu sameeyey anaa yaaba odagaas laadarka qamarija caadi waa kaas. Bollywoodka maan ku arkay filmo badan Bollywoodkana ku arka malaynaya. Wax manaxaan ku qaba isagana asna markiisa ultimada qoortaa laga gooyay, jaf ultimada qoorta ka gooyay. Markuu cunugii oo ku dhex jiro maradii wada dhiigga aheed u qaatay. Waxay noo sheegaan bal fiiriyo cunug oo xaaladaas ku noolaan ku dhan, laakiin waxaan waa iska filin, laakiin filin oo bahalnimo waa kan Marco. Ninkii daawadaa filim rageed waa dhaafa kan. Waxaa waaye saddex A ratedna waa sii filimka, filmadana waa yahay filim rageedna waa yahay dhiigga. War waxaan qof ma daawan kara, anaa run idin sheegaa, qofkii wadnaha keliya daawan kara, dhamaysan kara. Laakiin Marco waan soo daawaday, ma nixin, ma yaqsoon. Haddaadan nixin xataa waxaa ku dilaya lalabe iyo waxaa ku dilaya wax kalaa ku dilaya, beerka ku gadoomaya. Sababta eh wax dhab caadi umaleysaaba beerka lagu tusaayo, dhagaha la goosanayo, dhiigga suu u daadanayo iyo problemka jiray iyo xaasidnimada iyo bahalnimada iyo arxandarada. Waxaas qof bini aadam ma sameyn kara, bahalaa sameyn kara. Cunug yaroo saqiira madaxa laga garaac ka waran, loo gaas baasha gaaska looga garaacayo, cunug yariisoo la qoorsiyo, maamo afka laga kala jaraayo. Waxaa bahalnimo waa dhaaf, asigana bahalnimo kale sameynayo. Laba kala lideen kolley, laba bahala ishadleen. Ugu dambeyntii Marco waa kasoo haray. Marka Marco 2 haddii la sameynayo iyo Marco Michaelis ka horkeenayo iyo baab kale waa, laakiin filimka aan daawad aniga filim waa dhaaf calaa tacaala. Marco waxaan siiyey five star waa siinaa, laakiin rabshada waalida awgeed waxaan u siiyey afar xidig iyo bara u siiyey. Anyhow, qofkii five star siiya xataa problem mala. Five star movie waa afar xidig iyo bar. Dhankaygana xoogaa afar xidig iyo bara satisfied ku ah, laakiin shan xidigna waa la sii karaa. Marka violenceigaas waalida bisa afar xidig iyo bar u siiyey, laakiin problem male qofkii shan xidig siiya, laakiin dhankayga afar xidig iyo baraa siiya. Marka khiyaare muuqaalka intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.